Waxaa saacadii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah waxay kaga dhaceen deegaanka Busley Daawud iyo sidoo kale Buulanaagey ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka inta uu soconayay ayaa ciidamada waxay dileen 9 xubin oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si wada jir ah waxaa u fuliyey ciidanka kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Busley Daawud ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid qorsheysnay, waxaana si wada jir ah u wada fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa ahaa mid bartilmaameed ah, waxaana lagu qaarijiyey 9 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haysay in ka badan 15 sano. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dardar gelinayaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo shacabka Soomaaliyeed in muddo ah dhibaato ku haysay. Muuqaalkan sheergaray howlgalladan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladina dambe iyo barnaamijyadeena ayaan ku faahfaahi doonaa.